Haddii Axmed Madoobe horey looga qoray oraahda ah "Dhuxul daba ayaad ku ciyaaraysaan ee ha ku ciyaarina Xasan Sheekh Maxamuudow adiga iyo kooxdaada", hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa si rasmiya waxa uu ugu ciyaarayaa dhuxul daba. Mucaaradkii waa la kala go'doomiyey, isuma gudbi karaan, kulamo ma wada qaadan karaan. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo Deni looma ogolo inay ka soo baxaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, ayna u yimaadeen Sheekh Shariif iyo tiimka kale ee saaxiibadooda ee magaalada Muqdisho fadhigoodu yahay, gaar ahaan samata bixinta. Halka Sheekh Shariif iyo kooxdiisa samata bixinta aan loo ogolayn inay gudaha Xalane u galaan, halkaasna ay Axmed Madoobe kulan kula soo qaataan iyo sidoo kale saaxiibkiisa Siciid Deni. Dhuxul daba ayaad ku ciyaaraysaan, wax yar bal dib iila milicso.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina waxaydaan garanaynin baad ku ciyaaraysaan. Ha ku ciyaarina meelaydaan horey u soo joogin baad maanta ku indhadallacsateen.
Ha ku ciyaarina dhuxul daba ayaad ku ciyaaraysaane. Ha ku ciyaarina waxaadan aqoonina oo aadan xirfad u lahayna ayaad gacmaha kula jirtaane. Hadalkan Axmed Madoobe waa laga qoray horay, asigoo sida aad arkaysaanba gerkiisa uusan sida uu hadda yaha uusan ahayn, oo nin dhallinyaro ah u muuqdaa, ama gerkiisa uu xilligaa naanaashnaa oo dabcan u muuqday nin dhallinyaro ahaa oo si weyn u hanjabaya xilliga. Laakiin hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dhuxushii dabka ahayd ee looga digayay hadda ayuu samaynaya, oo dhuxushii dabka ahayd hadda ayuu ku ciyaaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay xubnihii mucaaradka Soomaaliya caawa kala go'doon ayay ku jiraan, meel ay isu maraan ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana arrintaa ka dambeeya. Maxaa ka dhalan doona? Maxay samayn doonaan Deni iyo Madoobe haddii halkooda sidaa loogu go'doomiyey? Xitaa waxaa murun ku jira inay ka bixi karaan Xalane oo ay tegi karaan garoonka, halkaasina ay ka dhoofi karaan. Murun ayaa ku jira. Sidoo kale in mucaaradka Soomaaliya ay u tagaan ayaa loo diiday, taasoo ka dhigan xaggana ha u bixina, xaggana ha u bixina, meeshiina jooga, group WhatsApp ku wada dhamaysta waxaad ka wada hadlaysaan, taas oo caburin caadiya dowladdu ay ku samaynayso xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waxaan dul istaagaynaa arrimahan soo kordhay ee degdega ah iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni go'aan ay qaateen oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay samayn doonaan haddii arrintu sidan kusii socoto? Ma meeshooda ayay ku jiri doonaan? Maxaase dhalan doonaa? Faahfaahin ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like star oo sii share garay, aragtidaadana ka dhiibo, kana mid noqo saaxiibada inugu xiran ee sharafta badan ee aan jecelnahay. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Caawo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waa ay hareereysan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii looga digayey ee ahaa dhuxul daba ayaad ku ciyaaraysaan, Axmed Madoobena uu horay u yidhi ayuu hadda ku ciyaaraya. Xaaladda siyaasadda ma sahlano. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxay u muuqdaan in ay ku dhaceen dabin loo sii maleegayay in muddo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la raadinayay. Nin waaran maxkamadeed loo jaray oo la yidhi booliiska waa inaad gacanta kusoo dhigtaan ayaa asigoo socda oo lugeynaya waxa uu iskeenay magaaladii waaranka maxkamadeed dowladdu ay uga jartay, iyo sidoo kale booliiskii waaranka maxkamadeed markii loo jaray lagu amray inay soo qabtaan ayuu dhex yimid. Maxkamaddii xitaa waa ay ku taallaa, maxkamaddii amartay in lasoo qabto gobolka Banaadir ayay ku taallaa. Inkastoo laga laabtay, haddana ka laabashadaasi waxay noqon kartaa arrin dabina oo halisa oo markaasi aan sahlanayn ama si dhayala aan lagu soo dhaafi karin. Sababta ma taqaanaa? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadda waxaa la leeyahay go'aan lama filaana ama go'doon lama filaan aan idhaahde ayay dhexda u galeen. Maxaa keenay laba nin oo martiya oo Xalano gudaheeda ku sugan in la yidhaahdo mucaaradka Soomaaliya Xalane ma geli kartaan, hubna lama geli kartaan? Tusaale ayaan ku siinaya, waxaan iska sheegayo waxa iska soconaya ama iska hadala micnuhu maaha. Markii hore lama oran jirin mucaaradka lama geli kartaan Xalane hub iyo sidoo kale ciidan. Maxaa ku soo aadiyey Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay soo degeen? Waa su-aasha aan rabo inaan ku weydiiye aada iga jawaabto. Axmed Madoobe iyo Deni haddii ay imaadeen iyo mucaaradkoo hub lama geli kartaan Xalane la leeyahay, maxaa isku soo aadiyey? Aan ku weydiiyo. Jawaab ma u haysaa? Waa maya. Jawaabtu keliya waxaa la dhihi karaa waxa weeyaan in la kala jara ayaa la rabaa mucaaradka, qaybtaana inta loo go'doomiyo, qaybtaana inta loo go'doomiyo. Waa waxa uu diiday Khaalid ibnu Waliid markii ay isku dayeen ciidamadii gaalada inay 5000ba ciidamada muslimiinta meel ku ugaarsadaan. Waa diiday Khaalid, hal meel ayuu isugu geeyey. Xitaa waxaa la sheegay in magaalooyin oo gacanta ku dhigay ragna ay uga shahiideen saxaabada ka mid a in.
Magaalooyinkaasi uu ka soo baxay dhiig meeluu ku daadiyey oo uu xoog ku qabsaday inuu dib uga soo baxay. Sababtana waxay ahayday in ciidamadiisa aan shan kuma meel lagu ugaarsan ee uu hal meel isugu geeyey. Ugu dambeyntiina guusha waa helay. Hadda Xasan Sheekh laba ka mida meel ayuu ku ugaarsanaya, qayb walboo ka mid a waxau rabaa inuu meel gaara ku ugaarsado, taas oo u muuqata in madaxweynuhu uu dejiyey istaraatiijiyad iyo qorsho weyn oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya, iyaguna aysan horay ugu baraarugsanayn. Cabasho iyo halkan ayaana laga celiyey, halkan ayay dhibaata naga haysataa unbay dhaafi layihiin. Taasina cudurdaar uma noqonayso, taasina dabcan uma muuqato mid ay kaga badbaadi doonaan sayfta birmadaha oo markan u muuqda inuu sayftiisa gasha kala baxay, sidoo kalena uu ku dhaqaaqayo ficil kasta oo kusoo afjari karo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Haddaba wixii wararee soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, layga noo saaro oo sii share gareeya. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Abwaan Sangub, dib u soco, horay u soco, hore soco, dib soco, darandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday. Kismaayo 2019-kii intaan odayaasha ah yaa joogtay marka laga reebo Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta cawada joogto unbaa 2019-kii joogtay. Waxa loo shiraayana waxay ahaayeen waxa hadda aan u fadhino. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh oo inteennan aan doorashadiisii ku kaalmaynay siyaabo kala duwan, oo wixii aan 2019-kii ku heshiinay oo fuli lahaa, Kismaayo inaan ku soo noqonno 2025-ta uma baahneen, laakiin waxaa nagu soo celiyey inuu asaga ballantii ka baxay. Waa ayaan darro weyn. Warmurtiyeedka aan soo saarnay ma sahlanayn, dood adag oo wakhti badan qaatay iyo ka feker badan ayuu ku salaysan yahay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan muujiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay dalka inuu ka samata bixiyo, inuu dalku firaaq dastuuri ah gelin, xasilooni darro siyaasadeed ka dhicin, halista argagixisada nagu hareereysan dalka inaysan dalkana argagixiso u gacan gelin. Waxaan diyaar u nahaan sheegnay wadaxaajood, oo welibana fursadda waxaan siinay madaxweynaha inuu asaga uga shafidiyo. Waxaan ku salaynay waayo aragnimadeenna, annagoo ka duulayna waayo aragnimadeenna iyo wixiina soo maray. Ma sahlanayn go'aanada noocaana inay soo baxaan. Madaxweynaha fursadda aan siinay hadduu ka faa'iidaysan waayo, waxaa golaha ku qasban yahaan nidhi aan caddaynay in aan annaga isku xilqaano dalku inuusan firaaq dastuuri ah iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo qalqal amnin uusan ka dhicin. Mas-uuliyaddaas annagaa qaadanay. Soomaaliya maanta waxay taagan tahay kala bayr aada u adag. Siyaasaddii waxaa lagu saleeyey xaafadeyn iyo qaybsanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa siyaasadda Soomaaliya inuu muqdisheeyo, inuu muqdisheeyu rabaa. Annaga mas-uuliyaddana saaran maxay tahay haddaan golaha mustaqbalka nahay? Inaan qaramayno siyaasadda. Saas daraaddeed waxaa naga reeban inaan annagana siyaasadda xaafadayno, way naga reebanta, sababtoo ah asagaan ka diidannahay siyaasadda inuu muqdisheeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu siyaasaddii u soo hormariyey dad microfonka 24-ka saac sita oo ka shaqeeya dhiilo iyo dadka inay kala dilaan. Waxaad arkaysaa nin wasiir ah oo heer federaal ah oo ku dhahaya: "Hebelow, maxaa Kismaayo u aaday? Hebelow, maxaad Garow u aaday? Hebelow, maxaa halkaas u aaday?" Sidii inay Garow iyo Kismaayo dal shisheeye ay yihiin. Siyaasadda dadkaas ay afhayaanka u yihiin waa siyaasi haraadi ah.
Siyaasad ku dhisan dowlad casri ah, midnimo Soomaaliyeed iyo ilbaxnimo ma aha. Annagana waa inaan ka waantoognaa. Weliba maamulada hadda inteena madasha samata bixinta waa isku dayaynaa inaan isxakamayne, laakiin labada maamul ayagana waxaan ka rajaynaynaa dadka kala irdhaynaya inay xakameeyaan. Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhahdaa dowladuhu inay ku fakeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeenna in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato. Waxaasoo dhan waxay nagu qasbaysaa dadkeennii Soomaaliyeed ee diyaasbaraha tegey, ee degay, ee hantida samaystay, ee dhaqaalaha samaystay, cunsuriyadda iyo faquuqa lagu haayo golaha way dhibaysaa, waana ka hadalay. Waa la beegsanayaa, soomaalinimadoodaa loo beegsanayaa, waxtarkoodaa lagu beegsanayaa, inay dad dhawaangal ah laakiin bulshadii ka dhex muuqdaa lagu haystaa. Soomaali waa ismahurto meelay jirtaba, ama aan kala maqnaano ama aan iskala qaybino. Waxaa la soo ogaaday dowlad la'aan inaysan soconaynin. Labadii dowlad, dowladdii ugu dambeysay Cartaa lagu soo dhisay oo hadda jamhuuriyad saddexaad lagu soo bilaabay. Tii kale waxaa lagu dhisay Eldoret. Tii saddexaad ee anagii iyo raggii Sheekh Shariif hogaaminayey Jabuutiyaa lagu dhisay ee lagu heshiisiinayay iyo dowladda kumeel gaarkeeda. Intaas wixii ka dambeeyey processka dalka gudihiisa ayuu usoo wareegay, dalka gudihiisa usoo wareegay. Waxaan rabnaa weli in dalka gudihiisa lagu hayo, ma rabno inuu dal ajnabiya naga aado, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah asagaa xilka ku fadhiya, asagaa hadda mas-uulkii ah, asagaa mandatekiisa weli 500 ka dhimantay. Waxaan rabaa ugu dambayntiina u tahnideeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sanad guuradii 82aad maanta u dabaaldegayo, kuwa sharafta leh bambeyda noo garaacayo iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay soo martay maray leedahay booliska Africa ugu xirfadda iyo tayada badan, taliyaheedana oo Princeton University, Ivy League, jaamacadaha Maraykanka ka soo qalin jebiyey, oo una diiday oo xilkana uga tegey in lagu qasbay doorasho loo dhac. Ma jiraa maanta taliyo booliis reer fadaare iyo gobol dhihi kara go'aankaasaan qaatoo ku diiday madaxdaan diiday? Booliskaasaan lahaa jirnay. Maanta booliskeennu muxuu marayaa qof aanan weligiis booliis iyo training-kiis iyo xirfaddiis aan soo qaadanin in garaadaha laga iibiyo. Garaadaha waa la iibiyaa, laguma dallaco xirfad, laguma dallaco mihnad. Wixii aan ahaan jirnay waa noqon karnaa, annagay naga go'an tahay, laakiin inaan dhaqankeenna bedelno, inaan fikirkeenna bedelno, inaan siyaasadda u soo celinno siyaasad qiyam iyo akhlaaq iyo dadnimada inay tahay, oo siyaasad sibraandhaansi, muufaysi iyo dhiilo ku dhisan aan ka gudubno. Waa mahadsantihi.